Maareeyaha waxaa weydiinayaa, dabcan waxaad ka soo sheekaysay geedi socodka dhismaha hay-adda diiwaangelinta qaranka. Sharciga la baalmariyana waan aragnay oo wax badan oo kamida waan aqrinay. Mudane maareeye, goormee mataqaanaa si rasmiya loo dhaqangelinayaa ama loo bilaabayaa? Taas waa su-aal. Su-aasha labaad, ha layga raalli ahaado, waa ku darsanaya. Waxay tahay su-aasheeda labaadna waxay tahay habraaca loo marayo diiwaangelinta siduu noqonaya? Dabcan dadka Soomaaliyeed inta dowlad la-aanta iyo dowladihii hore markay soo jireen, yani mararka qaarkood waxaa saldhig u ahaan jira aqoonsiga qofka Soomaaliga ah qabiilka. Wuxuu ahaa muwaadinka, maxaa la yidhaha, aqoonsigiisa kumeel gaarka ah qabiilkiisa u ah. Hadda diiwaangelinta ma looga maarmi doonaa in qabiilka qofka, maxaa la yidhahdaa, yani inuu soo caddeeyo nabadoon iyo howlahaas, mise way ka mid tahay yani habraaca iyo procedureka ma ka mid tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad mahadsan.
Arrinta Somaliland wasiirkaa naga furtay oo ku laaban maayo. Laakiin waxaa jira sharciga laftiisa waxaa ku cad in haddii loo baahdo meel alla meeshii siyaasiyan ama dhaqaale ahaan ama si kale loo tegi waayaba in lala yimaado wadooyin kale lagu gaarsiin karo. ID-gana waxaa xaq u leh qof kastoo Soomaaliya. Marka maadaama qof walba Soomaaliya xaq u leeyahay, annaga waxaa waajib naga saaran yahay si alle sidaan ku gaarsiin karno meel alle meesha looga baahan yahay inaan ku gaarsiino, ama xeelaysano ama aan si kale aan yeelno. Waxa uu walaalkay Macow weydiiyey goormaa la daah furayaa oo hawsha la bilaabaya. 5ta iyo 6da bisha June, July sorry, waxaa noo qorsheysan insha Allah munaasabad ballaaran oo shirweyne ah oo shirweynaha aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ah in la qaban doono. Maalinta labaad waxaan rabnaa in lagu daahfuro oo wasiirku nagu liid gareeyo nidaamka aqoonsiga qaranka. Insha Allah maalintaas wixii ka dambeeya shaqadeeni waa noo furan tahay. Waxaan rajeyneynaa inaan gobolka Banaadir ka bilowno. Waxaan rajeyneynaa wixii intaa ka dambeeyana degmo walba oo Soomaaliya ka tirsan in xarun laga furo oo adeegaas la daadijiyo insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Gabdhaha waxaa ku dhiman.
Arrinta habraaca ee diiwaangelinta shaqo socota weeye. Documentiga mar walba consultation iyo review la wadaa, mana la dhamaystiri doono ilaa laydinla tashado. Arrinta ah habraaca horta diiwaangelinta waxaa asaas u noqonaya hal shay oo ah in qofka muwaadinka laga qabto xogta ugu yar ee qofka lagu ogaan karo. Annaga waxaan raacaynaa wax la dhaho ID4D guidelines oo u taagan Identification for Development. Adduunka o dhanaa qaatay. Waa qaab looga ilaalin karo nidaamka aqoonsiga ah in la siyaasadeeyo. Saa ka wareysaana siyaasaddeena qabiil ay dabada kula jirtaa. Marka qofka qabiilkiisa inaan ogaanana muhiim maaha. Qofka farihiisa, 10kiisa farood iyo magaciisa iyo wejigiisa iyo qofka kale noo yaqaana nooga filan iyo wixii kale cadeymo la imaan karo. Marka habraaca insha Allah maraan isku iman doonaa oo maaragtay consultationka idinka qayba ka tihiin. Waxaan wasiirka maalinta xilka noo dhiibay waxyaaba nagala dardaarma waxaa ka mid ah transparency, si daah furan oo aan waxba la qarqarinaynin bulshada in lagala hadlo wax alle wixii la qabanayo. La tashiyadii waa bilaabanayaan insha Allah mardhow. Waxa idinku aadan okay dhihinna hay-adda ma fulinayso insha Allah.
Waa tamaari intaada ka bixin anaa ku darsado. Waxaan ognahay Soomaaliya inay ku dhisan tahay waxa la yihahdo 4.5. Ma ogin laga bixi doono, laakiin intaan laga bixin haddeertaan waxay ku dhisan tahay 4.5. Dabcan waa qabiili. Qofka national ID ga qaadanaya maxay arrintiisu la xiriirtaa? Sidee ku awoodaa inuu qaato? Ma in dabiin sida caadigeed markuu shaqooyinka tagayo in dabiin laga rabo ilaa iyo ugaaskiisa iyo nabadoonkiisa iyo xildhibaankiisa, mise in uu sidiisa ku abtirsado?
Hadda horta habraaci weli falanqeyntii socota. Saan ka wada hadlayna waa kala wada tashan doonaayo bulshada lasoo dhex dhigi doonaa, laakiin waxaa jiri doona guddiyo heer deegaana oo hubin doona qofka qofkuu yahay. Ujeedadana maaha qofkan qabiilkiisa inuu xaqiijiyo, waxaa muhiima qofkan inuu yaqaano inuu xaqiijiyo. Waxaa kaloo ku jira oo hadda talada miiska saaran ka mid ah, qofkan waa inuu yaqaanaa qof kale oo systemku yaqaano. Qof ID haysta aa dhihi kara Keenaan waa aqaanaa. Taasaa ka muhiimsan qabiilkiisa iyo xoolo oo meel loo raaciyo.